Waa iska jooga habeenkaas, waa iska jooga. Habeenkii dambe taliya ii yeeray, waxuu dhahay: "Waxaan kaa rabaa niyow, shaqaa la ii qabanaa, anaa la ii qabanaa shaqo. Ninkii odaga ahayoo Liibaan ahay shaqada uu ii diraayay aan rabaa inaan ka howlgalo, nimankaasaan rabaa inaan ka howlgalo. Ninkaasu noocaas noocaas noocaasaan rabaa in laga shaqeeyo. Yaa u dhacanaa?" Iri ninka oo hantida ka sidaa. "Aniga iyo Liibaan oo dhan." "Adii Liibaan mi ahaa? Adii Liibaan hadday tahay waa ii wadaan," dhahay. Wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaas in layla qabtaan rabaa, wuun dhuumanaha, waa nin si aad xoogaa isu ilaalinayo, in layla qabtaan rabaa. Marka howlgalka anaa watee, wixii aan sameeye idhahdo hala ii sameeyo aniga." Maxaa la sameynaya marka? Waa yahay, bal wax iiga taataaba waxa aad rabta in la sameeyo. Wuxuu ugu yidhi: "Ninkaas horta sidii badan inuu cararay u badan taha, gurigiisa inaan ku galana ma rabo, oo gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa inaan alka isheeg aan ku taabtana aan ku galana ma rabo. Haddaan hadda gurigiisa ka raadiyana, waxaa dhici karta isagoon joogin inaan tago guriga, kabacdi isma arkayna aniga isaga. Marka ninkaas waddada inaan ka qabsadaan rabaa. Haddaan isfahmnana oo aan xisaabta laga rabo isku fahmnana, meesha uu joogaan uga qaadaa, saldhigna keeni maa, soona xiri maayo. Haddii uu nin ad adagoo is adkeeyo noqdana, waan xiranaa. Saasaan isku ogeyn markii hore." Haye waay haye. Wuxuu yidhi kaliya haddii uu nin wax ogol noqdo oo uu nin isfuranayo noqdo, in la xirana aan rabin hadduu noqdo, ninkii lacagtaas yaqaanay oo asaga akoonkiisa iigu diri lahay aan u baahanahay oo ka shaqeeya aaladdaas. Niya waxaan yidhi hadda ninkaas hal niman kugu soo xiraan iri, ninkaas hadduu yaqaano asaga la macaamil wanakisbidla waayaha, laakiin aniga USDT iyo Perfect Money inuu yaqaano iyo in kale asaga weydii. Asaga Xasana isbara aniga. Xasana waxaa tini taliyaha kuu baahanaan dhahay, iyo imaad waayahay dhahay. Intaasay isu sheegeen. Kabacdi waxaa ka dambeeyey ninkii Xasanka in sahanka lagu daro, sahan lagu daro asaga laftiisa, la yidhahdo wax ka raadi xataa ninkaas waddadaas oo maraayo iyo waddooyinka uu marmaro ka raadi. Xasan wuu waayey ninkii meelo horta galab ilaa markiis gaari waxaan raadinayna annaga sida uu taliyaha tilmaanta u haystay oo dadka u dirdiraayo. Bremiya, gaari bremiya wataa yiri. Marka ma dhihina bremiya, ma dhihina, wuxuu yidhi haariya wataa, caddaan ah oo wataa. Iyadoo haari la raadinayo, Xasan asaga aniga soo wacay gurigeyga anoo jiifo galab jimco ah. Waxa u dhaha: "Ninka haarida la raadinayo maba wataba, saarifoo wataa." Yaa kuu sheegaan dhahadii? Shaleema Cabdiwaaye lagteeda maqaayada asagoo warka ii sheegay meel cabitaan, asagoo cabitaanka cabaaya aan arkay gaari saarif ahoo wataa. Saas miya ahaa? Taargadiisa ma hayda aan dhaha? Maya. Qosle qosle ma u sheegtay aan dhaha? Uma sheegin oona adaan kuu sheegay. Anigana waxba uma sheegin. Maalinkii dambe sabtiga ahayd aan wax u sheegay, waxaan idhi: "War gaari saarif oo wataa haaba Xasan leeyahay ninka." Saas ahaa. Xasan oo wacay marka, saarif miyuu wataa hawdha aniga? Saarif oo wataa hawdha anaa arkay. Taargadiisa miyay haydaa? Ma hayo dha. Maadaama ninka uu aniga i yaqaano oo nin i yaqaano yahay, kuma mashquulino. Intaasoo uga gudbay. Ilaa amarkiis maalinkii dambe iyadoo la waayo aan bal aragba ninkii uu soo wacay taliyaha, saa soo wacay maalinkii qaraxa oo dhacay, habeenkii qaraxa oo dhacay meesha la yidhaahdo isgoyska soos qaraxa ka dhacay uu soo wacay. Wuxuu yidhi kama uusan qaban, asagana meesha ku jira markaas kama uusan qaban. Subaxdii uu soo waca taliyo: "Taliya, xale markaan ku wacayay meeshaan joogay," uu dhahay, oo qaraxa uu ka dhacay luuqa soosaan joogay, waddo aan maraan la'ay, meeshu ma furmi rabta, cabaar ma taagnaada mase waa iska wareegsada anaan ku dhahan rabo. War anigana hawshaasaan ku dhex jira, jaama ahay, waa kaa qaba waaye. Hadda maxaa u baahan taha? Maya, hadda waa caadi waayo, xaafadii aan iska jooga. Haye waayo. Subaxdii ninkaan asagoo taagan checkpointiga ex control oo soo waca, asaa soo wacay. Waxau dhahaa: "Taliyow, waxaan taaganahay ex control, qolada tirismataraalaha igu dhegana, magaal hadli kartaa?" Ex miya ahaa? Ma aqaano, laakiin anaa ku imaanaya, anaa kaa soo diinaya, iska dhaaf, sii joog meeshaada taagnaa. May haddaadan aqoonin, waxu dhahay, waa tirismataraalahaygan jaranaha, iska dhaaf, anaa aqaano dhahay, iska dhaaf, waa u imaanaha, waxbaa dhiibina, joog dhahay, saarnaa gaariga. Asaga markaas muhiimaddiisa inuu arko ahaa ninkan is arkaan. Waa u imaaday, waa soo baxnay isla markiiba. Gaarigiina saarnaadoo dhalo, gaarigiina saarnayn, gaariga baakinka wax yar markaan aan la soo simi rabnay oo gadaashiisa aan soo marayna, intaana la soo sinmin oo sawir ka qaatay gaariga taargadiisa.
Taleefankiisina waa dhigtay, intuu dhigtay wuu dega, gaarigiina saarnaado dha adinkaa ka diginina. Ninkaana u gala, waa la sheekaystay, waxay ku wada hadleen hadda ma aqaano, oo labadooda bisay ahaayeen, cabaar yaray sheekaysteen. Kabacdina inta soo dego nimankii oo ciidankii meesha jooga waxuu dhaha, "Waraa wiilkan iisii daaya, faraha iga qaadan nimanka." Hayay dhahan, wado. Waa is soo raacnay, waa is soo daba galnay Xaylo Bariisa markaan marayno, oo wuxuu dhahay, "Haye, kana ma kaa sii daaya mase waa istaqaanay?" Markaas wuxuu dhahay, "Midkan yar aan qaraabanahay aa joogo, waa isnaqaanahay, igu dhegi maayo, aan iska dhaaf, waa maraha baaristaana ku maraa kan." Kolley sida aan dareemayo lacag uu weydiistay, waan kuu soo diraa dhahay. Markaan saldhigga usii leexanayno oo cod usoo duubo, waa kuu soo diray tale lacagtii, waa maaragta, waa lagu soo diray. Wiil kale uga amra kulley, lacagtii waa lagu soo diray maash. Markaasuu cod kale u duubo asna, dhib ma laha, haddaa iisoo dirtay waa helaa dhahay, waa lambarka aan kuu qora waa iga dinsan yahay, lambarkaas lambarka ebertaa waa. Xasan ii wac uu idhaha marka. Xasan ii wac, ninkii aan u dirnay waa keeni waaye, ninka asagaa lugaheyga igu soo raadsaday, ha ii imaado dha. Xasan waa iga qaba waaye intii aan u qoray, war ninkii lagu diray waa keeni weysay, ninka asagaana soo raadsaday, taliyaha ii imaado ku leeyahay. Intaasaan dhahay. Wuu noo imaaday. Maatinka uu noo imaaday, sida wax ku suurtageli karaan waxuu yidhi, haweenba waxaa dhici karta adiga waxaan waa jaanis yaroo kooban, adigoo aan ii dhoweyn ninka inaan helaa dhici karta. In lay fahmana ma rabo, ninka inaan isku buuqbuuqno ma rabo, waxaan inay waqti daqiiqa dalka ii sheegay inay waqti dheer qaataan ma rabo. Marka ila soco wuri inta maanta ah. Sidii ula socday waxaan ka baxnay subaxan, waxaan ka baxnay saldhigga xilliga quraacda ay dhowdahay. Xasan xaafadiisaan ka soo qaadnay, inta ugu tagnay saas subaxda horaan u ballanay, mogtahay owl inta maanta ila soco, maalinka waxba waa noo suurtageli waayeen, waa fasaxnay. Subaxdii dambe alesay hore inta baxnay aan ka soo qaadnay xaafadiisa. Waa soo baxnay, meelaan qara ka gadanay oo saas agteeda ah. Waa soo baxnay, haddana waxaan tagnay maslax shaqooyinta ku yaalla. Aan kasoo laabanay, kasoo kala wareegnay, kormeer ahaan camal aan u tagnay, aan kasoo kala wareegnay, suuqa xoolahan soo marnay, maqaayad ku taalla hotel Guuled hortiisa, Tufaax la yidhaha, aan ka quraacnay. Saldhigga wacyigelinaa ka jirtay subaxdaas, wacyigelinaa saldhigga ka jirtay. Wacyigelintaasaan annaga ku haraynay, aan ku daahayn. Waxa uu yiri taliyaha marka, nigu maadaama aan jaam yar iyo mashquul yar aan gelaayo, gaarigaagaan shidaalka ugu shubaa, Xasanow.
Taliyaha marka wuxuu iisoo tuuray lacag $15 aniga, oo yiri, "15-kaas doolar shidaal ku shubo, baabuur raadso, shidaal ku shubo."
Adiga alki ninkaas xaafadiisa ilaa iyo intii ka dhexaysa dalcadda oo Xaylo Baraysa, intaasa inaad ka raadisaan kaa rabaa inta aan shaqadan ku boojeysana. Waayahay dha Xasan, sidii ku howlgalo. Dhowr maro isoo wacay intii oo lagu jiray wacyigelinta saldhigga aan ku jirin, dhowr maro isoo wacay, kama aanan qaban teleefonka. Taliyaha waca markii dambe ayagoo wada hadlayaan, ninka muxuu shaqaha hayaa, gurigiisa hor baa kaman yahu dhaho dhaa gaariga. Labadooda ku wada hadlayaan ogta, muxuu ku dhahan dhaa ninkii gaarigiisa guriga ku baakiman yahay, wuu jiifaa dhaho dhaa ninka. Dhib ma lahan, iska shaqa yeelow dhahay, shaqada iska aad maanta, galabta 9 saac wixii ka dambeeya, 10 saac meelahaas soo shaqo gal. Waayahay dhahay. Annaga habeenkaas waxaan ka baxnay saldhigga bacdal cisho inay ahayd u malaynaa, meelahaas aan ka baxnay. Xasan markaas annaga aan baxayno dalcadda Xaylo Baraysa uu joogaa. Galabtii 11 saac sidii ugu soo shaqo galay, socsocduu ku jiraa, indha indhayn. Markaas asaga taargada gaarigaa la siiyey, kalarka gaarigana asagaa haystay iyo sida uu yahay, intaasuu ku howlgalaya uu raadinayo. Habeenkii annaga waxaan gaariga dhiganay Xasan asagoo Xaylo Bariisa jooga, inta dhaafnay oo ka gudubnay, gaariga waxaan dhiganay Ex Control. Ex Control aan dhiganay meeshaan gacan oo taliyaha watay oo jaajar iyo ka gashtay. Cabaar yaraan joognay, Xasanoo wacay, Xasanaa u imaaday. Waxaa laga wada hadlaa maadaama asaga shaqadii oo lacag bixinta oo loo diray shaqa ka dheeri ah taliyuhu oo u dirsaday, oo uu u dirsaday asaga laftiisu inuu yani isheeg wadooyinka shaqa ka qabto oo wax ka raadiyo ninkan Fagax iyo intii ka dhexaysa. Wuxuu yiri meesha la yidhahdo Xaylo Baraysa ay igu qoranta adiga, anigana wuxuu yiri Shaleema, annagana Shaleema Cabdiwaayeel iyo inta Ex Control inta ka dhexaysa aan ka raadinaynaa. Marka haddaa adiga arki weysa, annaga arkayna, haddaa adiga aragtana, annaga qabanayna. Dalcadda oo Ex Control markii lasoo dhaafo busaajada argada Ex Control markii lasoo dhaafo, Checkpointiga waxaa la baraysaa ku yaalla oo ciidanka siirowyada ay joogaan oo booliiska iyo qaybta guud iyo alka nabad sugidda ay joogaan. Checkpointigaa lasoo dhaafaa. Checkpointiga markii lasoo dhaafo, jidka degmada horteeda mara oo saldhigga hortiisa alka saldhigga u leexda, intaan la gaarina Xasan baakin dhigta gaariga iska baakin. Marna waa baxaya dalcadda fagax uu baakimanaya maqaayad daba yar agteeda. Labadaas uu maraya asaga. Waan ogahay markii taliya u diraya labadaas meel marba meel dhigow dhah gaariga. Indhahaaga ha koreeya. Ilaa markiis Xasan isagoon arkin. Annaga waa ka tagnay akis, waa ka tagnay, horey aan u baxnay Hormuud agteeda. Hormuud agteedaa dhigana gaariga. Akis marka waxa hore loo dhaafo, checkpointiga marka hore loo dhaafo. Meeshaan iska joognay, Xasan isagoon arkin uu soo dhaafa gaariga, isagoo horteena marayaan aragna annaga. Asaga arkay, leerka ku shiday, waa isagii dhahay waa dabagal. Waxaa jira marka inteena saddexdeena askari oo gaariga la saaran iyo asaga iyo Xasan, afar shanteennaba habeenkaas ka horreeyey oo waxuu noo soo gaday 5 habeen ka hor oo waxuu noo soo gaday Xamarweyne, waxuu nooga soo gaday taliyaha maaskaraha madowga ah oo indha shareerka camal ah, labada indhood bis ay ka muuqdaan oo noo soo gaday. Waa baxnay, saldhiggan ku laabanay, gaariga noo saarnaaya. Nin walbaa maaskara madooba maaskariisa ha xirtow dha. Waa la xirtay. Xasanoo naga dambeeyey markuu gaariga arkay waa sii daba soconay gaariga mugta. Soos hortiisa markaan marayno, isbitaalka Soos hortiisa markaan marayno, ou dhahay Xasan iwac soo baxdhe, ninkii ma aadan arkin, ninkii ma aadan arkine soo baxow dhahay. Xasanaan wacay, soo baxaan dhahay, ninkii waa aragnahay, waxaa timaadaa Shaleema Cabdiwaayeel. Xasan wuu soo baxay, shaleemada horteeda u istaagay meelo cabitaan ka gadanaya ninkaa. Marka waan dhaafan, waan dhaafna, horaan usii dhaafan. Xasan ii waxa uu dhahay, waxaa tidhahdaa dhinaca u dhaqaaqa gaariga ii ilaali adiga, halkaas iiga ilaaliya dha. Xasankan waxaan idhi taliya wuxuu ku leeyahay gaariga waa ka meesha cabitaanka taagane, fiiri dhinaca u dhaqaaqo, annagana jidkaasaan ku jirna oo meesha biyo degeenka ah ka leexanayo aan taaganna. Gaariga marka waddada gees inta uga tuurto meel baakina dhigta. Idinkana wuxuu yiri laba meeshaas dhagaxaa ku go'naay, marka waddada dhinacaas uga go'naay, meesha isgoys camal ee dhagaxaa ku go'naay, dhinaca oo saldhigga xaggiisa degmada xaggeeda usoo leexan jidka u leexanayo dhagaxaa ku go'naay. Meeshaas mugdigaa nimaa istaagay, dhinaca kale oo mugdi kale ahna nimaa istaagay, nina waxuu taagnaay gaarigiisa agtiisa. Saddexdana saasaan u taagnay. Xasan hore waa nooga soo sheego, wuxuu yiri wuu soo dhaqaaqa, adinkuu idin soo jiraa gaariga. Isla markiiba waa arkay aniga kaliga anoo aan waddada u dhex istaagay, waa joojiyey, soo degaan dhaa ninka. Wuu soo degay, inay laba nin yihiin waa arkay, laba nin ay ahaayeen marka, wiil yar iyo asagay ahaayeen oo kale. Aniga wuxuu ii dhiibay marka taliyaha wuxuu ii dhiibay jeebo, jeebo ii dhiibay. Wuxuu yiri marka markii aad gaariga ka dejido, jeebadan gacmaha uga xir, indhahana ka xir, gaarigayga ii soo saar. Waayahay, saasaan ku ballamay. Mid kuma aanaan ballamin marka gaarigaas wixii saaran haddii rabto 10 qofaa ninkaan la saarnaa kartee see laga yeelaa ma aanan dhihin. Oo ma wixii gaariga saaran aan rabtaa mise halkaas nimaa rabtaa ma dhihin aniga, maadaama uusanba taas awel igala hadlin oo muhiimadda ay ahayd halkaasna iyo gaarigiisa aan wax dhama lagu loo howlgelaya ay ahaayeen. Ninkii kale fasaxaan dhahaa ninkii ninkaa markaan gacmaha ka xiray, fasaxaan dhahaa ninkii kale wuu fasax. Gaarigiisaan u saaray Maxamed Cadaawana, waxaan idhi gaariga soo wad. Ninkii taliyahan u geeyey gaarigiisaan u saaray. Yaa la saarnaayo dhaa ninkan gaariga? Nimaa la saarnaay, waa la fasaxaan. Tii uu nagula qayliyo marka oo wuxuu yiri see loo fasaxa ninkaas? Mishin miyaa waxayna see u fasaxdeen? Mishin maahana, waxaa dhahday miyaa nin kale ii dira aniga, nimaa ii dirta aniga ninkaas ii qaba idhahda gaariga ii soo saar, asagay gaarigiisa waa kuwaana, ninkan waa kuu saaran yihi, maxaa kale fashila ay dhex taajidan u dhaha arrintan fashil waay saan waay. War waxaas adaa lagu dhahan dhaniyo gaariga waa kuu soo saaray ninkii. Ewelba ima aadan dhihin haddii 10 qof xataa la saaran tahay asaga gaarigiisa waxay saaran ii keena ima dhihin mugta. Ani hal nimaa ii dirta, asaga gaarigiisa waa ku keena. Midda kale haddii waxaa yidhi qof in la sii daayo ku eedaynayso, askarigaasaa sii daayaan dhahay, Yaasiin ninka la yidhahda sii daaye. Aniga ninkaanaan qabtay, jeebada anaa waday, labada gacmood anaa uga xiray, indhahan anaa kaga soo xiray, waa ku keenaan. Marka waxuu dhahay shaqada adaan kuu diray, maxaa uga soo tagta nin? Muhiimadduba ma aha inaan dhaha ninkaas wax ku xiran oo dan ah ninkaas imaba aadan sheegin dhaha, isma aanaan sheegin, howlgalku maba quseynba ninkaas. Waa baxnay oo Xasan waca uu dhahay waayahay, waxaa dhahdaa gaarigaaga inta soo dhigato iskambeni noogu imaad, luuqa iskambeni hortiisa ah noogu imaad. Luuqa iskambeni markii la baraya wuxuu yiri gaarigan taargada laga furo. Gacantiida uga furo labadii taarga iyo baanadii aan ku furo asaga gacanta u geli, gaarigiisa u saartay. Xasana meesha noogu imaaday, wuxuu.
Wuxuu yidhi Xasan, hore iisoo ful gaarigaas, iisoo ful. Maxamed Cadaawo gaariga dambe oo ninka marxuumkaa dhimanaya oo iska lahay wada maahane, inteena kale gaariga bremiyada oo taliyahan saarnay. Labadii kombuyuutar iyo labadii taleefon oo aan gaariga marxuumka uu iiga soo deji dhahay oo aan ka soo dejiyo asaga aan u dhiibay, oo wuxuu dhahay Xasan igu dhiib. Xasan shaqada marka shaqadaas ii qabow dhah, waana soconaynaa annagoo soconna ii qabo ayuu dhahay. Way suurtageli weyday iyadoo la socdo shaqadii in la qabto, taleefanadan la furo, kombuyuutaradan la furo. Ninka taleefanihiisa iyo kombuyuutarisa waa iskugu xirnaayeen sambir, asaga waa taxdiraya, waa dadaalay. Meelaha qaar in wejiga inta laga furo wejigiisa ku xirnaayo, wejigiisa u baahnayo meel ku habboona la tegaa dhaha. Marka saas day tahay waqtiga uu dhamaahayo. Caymiskan ka soo dhacnay, horaan u baxnay, jidka dheer warshadahan marnay, isgoyska shir kalaan aan istaagnay, checkpointiga isgoyska ah. Markaan istaagnay, ID card ii dhiibay, ID cardkan qaado dhahay, nimankaas nabad sugidda u geey, booliiska hala hadlina ka soo laabo dhahay, nabad sugidda u geey kaarka soo soco. Markay ku dhahaan anaaba kugu imaanaya, kuwa booliiska anaa la hadlaayo. Labada dhinacay kala xigaan. Marka dhinaca darawalka waxaa xiga booliskaa fadhiya, dhinacaana waxaa fadhiya oo aniga soo xigana nabad sugiddaa fadhiyaan. Nabad sugidda aniga ID-gaan u geeyey, waa fiiriyeen, toosha kaar ku shidan, soo socday dhah. Labada baabuur ba idinka miya? Annaga waayaan dhah. Asaga marka intaas markaan dhahayana baabuurta waa ila soo istaageenba. Layrka dhaxaw shitay oo gaariga ninkii nabad sheegay askarigii booliiska ahaa waxuu dhahay maxbuus aan CID u wado aa saaran gaariga, aa ii saaran baabuurka dambena asaga anaa wato, asagana waa gaarigiisa. Qoslayaa dhahay, maadaama marka nimankaanu sarkaal ay yaqaaniin uu yahay, maxbuus indhaha ka xiran oo jaabaysan oo gaariga saaran yahay, gaarigaasna waa kiisii ou dhahay, socaa la dhahaa. Sidii aan ku socon dhabarka dambe hormuuda gaariga la dhigay tabeelaha, annaga dhan hal gaari aan isugu tagnay, bareemida yartaan isugu tagnay, waa socnaa, laamiga aan u dhacnay, macaanaan tagnay, meel goof ahoo asaga kulley uu yaqaanay meeshaas. Aniga horta weligii habeenkaas ka hor ma tegin, meelaan markii aad u fahmi karin, laakiin aagga macaana inay ahayd aan dareemayo. Ani asagaan ag fadhiyey, taliyahan ag fadhiyey, balka qoslayaan ag fadhiyey, Xasan iyo ninkaana waa is ag fadhiyey. Niya waxau dhaha gacmaha ka shaqaysay, waa is ogtaha wax aan kugu haysto, kambanigan lacagta aa u hayso aan u baahanaha aniga. Waxau dhaha niya wax kasta oo aniga aan hayo taleefonkeyga ku jira waa isku furanaa aniga. Ma uusan warwareeginba, wax kasta oo aniga taleefonkeyga ku jira oo hantiyaho aan isku fura karo waa isku furanaa u dha. Waayahay dha. Xasan meesha fiiri la yidhahdaba wuu fiirinayo, war waxba kuma hayo dhahay, faaruq waayo, kan faaruq waayo, kan faaruq waayo, kan faaruq waayo, saan u dhahay. Markii dambe ninka waxau dhahay nin akoon kale oo aniga aan leeyahay oo si private ah aniga aan u leeyahay lacag 1000 ah ku jirtaahe, ayadaasaan fiirinaa. Haddana teleefanadii markuu furay ilaa markiis lacag 50 iyo dhowr kun inay tahay aan malayna mise 40 ay ahayd ma aqaan, oo isla markii lala baxay aa jirtay oo arkay lacagtan hadda lala baxo dhahaa, teleefonkeyga waa ku ogaa akoonkan yaraa ila dhashay ilahayo uuna dhahay awal mogta hadduusan asaga lacagta la bixin oo dhaha wixii akoonkeyga ku jira waa isku furana. Lacagtii 3 daqiiqo ka hor la baxshay oo arkay. Marka ninka lacagtan waa la baxshay dhahay, laakiin akoon kalaan 10,000 camal ku ogaay, kaasaan aan fiirina. 10kii waa laga helaa, 10kan gediyo dhahay, waa gediyey, akoonka Xasana lagu gediyey. Intaas markay dhacday wuxuu yidhi tan lacag ahaan kaagama qaadanaye, isbaaro akoomo kala baar. Asaga marka taliyo markaas taliibaan waca xaaladdu meeshay marayso, asuu leeyahay waxba kama jiraan waaye, applicationka noocaas hala fiiriyo, akoonka noocaas hala fiiriyo, shaqadaas anaa hay jiray, waxa uu hay kara waa aqaanaa ninkaan. Haddaa idilaysa waa idili kartaa, haddaa idaynaysa waa iday kartaa. Nin hal nimaa jiro dhahay oo walaalkay ah, haddaan leeyahay aniga waa af duubanayo, ifuro, lacag madax furasho iga dhiib, waa gooni oon kugu wacayo si laaja ugu sheegayo. Yaa waayo Maxamed kaa wax waayo mayo dhahay. Maxamedku taleefonkiisa wacaya taliya saan beriba taleefonkiisa ka bixi mayno. Kan marxuumkana waa wacay, kiisana waa wacay, labadooda waa wacay. Meeshaas marka aniga in fashil ku jiro waa dareemayey. Waxaan idhi niyow arrintaas arrin meel xun ku dhammaanaysa ay u eg tahay, ninkan saan ka damacsana aamus. Saan beri aniga ay aamusinayo, marka aamus aamusta ugu hayo shibaan ka dhaa, waa ka aamusay. Nabax soo dhaa gaariga saarta ninkii. Marka ciidanka ma aqoonin ninkan, hadalka uu iska ilaalinayo, hadalkiisa wuu bedelaya, qoslayo, hadalkiisa wuu bedelaya, afkana waa u xirnaa. Saan beri qof balki face mask u xiran yahay, hadalkiisina sii bedelaya, sidii walba looma dareemi karo. Laakiin waxuu dareensanaayba joog ahaanteena caadiyu u dareensanay. Ninkaas wuu yaqaan, Xasanna waa yaqaana, qoslaayana waa yaqaan, inteena kale uluusan aqoonin. Xasan wuu yaqaana xataa Xasano oo hal mar dhaa kabacdi waa isceliyey, ma uusan dhihin mar dambe kuma celin. Waxaan dareemay aniga inuu yaqaano labadan. Horta guryo filaahoo cusuboo gobolna hadda dhismo ku socdo, gobolna ay dhisan yihiin oo la degan yahay Oo hal saf camal ahaa meesha ku yaal, warshad bulkeetina meesha ku taal, hal bulkeetiga lagu sameeyo. Warshadda bulkeetiga dhinaceedaas oo checkpointi ah ku yaalla umalaynaa, checkpointi ciidan ku yaalla umalaynaa, dhinaca dalcadda Kaxda xiga. Aan gaariga dhiganay, waa soo degnay, waa soo lugeynay, cabaaraan soo warwareegnay, meelo u keenay, ceelka hoostiisa u keenay, waan laaban. Ceelkii markaan ka laabanay, dhaxaan kusii sheekaysanayna, waxaan idhi, intee noo wareejinaysaa, intee noo wareejinaya, xagee noo wareejinaya? Soo baxo wuri, adiga soo bax, soo bax. Laba aanan hadlin meeshaan markaan imaano, wuxuu dhaha ninkan waa dilaa, ma dilaysid, waa dilaa, ma dilaysid. Horta ninka inta ku laabato waa dilaa, afkaaga ku dhegini. Ninka inta ku laabato hadduu xoogaa is adkaynaayo, nin ma ku dilaa mase wax aan kaa rabo waa isiinaa xataa dheh, mar kale ku celi, xataa jaanis kale sii, fursad kale sii ninka. Waayahayo dhahay, fursad kale waa siinaa, waa ku laaban. Meesha gaariga lasoo dhigay markaan ku laabanay, sidiiba horeba aan kugu sheegana, markaas aan laabanayno dambe qof miir qabo caadi yahay oo miirkiisa joogaa naguma jirin. Qamri aan isticmaalayna horta dhowr dhala ah oo isku nooc ah, laakiin wax dhalaa ma saarnayn gaariga. Caagado oo caagadaha faantada ah, maaragta, faanta gaduuda ah ay noogu wada jireen. Wax dhalaa ma saarnayn markaas gaariga, inkastoo ay hadda habeenkii dambe anagana lasoo xiraya ay saarnaayeen, dhalana saarnaayeen, faantooyinkana saarnaayeen. Habeenkaas caagadaha faantada bisaa saarnaa aan ku caweyn, waan kala shubaa. Baasha dhalada ay kusoo baxda, maaragta, waa laga shubaa caagadahan oo biyaha kale ama misaxada ama isheeg faantooyinka cabalka isbarayta oo kale aa lagu shubtaa baasha. Caagadahaas oo kale yani ay noogu jirto, dhala ma saarnayn markaas gaariga, dhala caadiya ma saarnayn. Laakiin waqtiga dambena lasoo qabanaya dhalooyinka way saarnaayeen gaariga, dhalooyin ayagoo qamriga ku jiro sidoodii ay saarnaayeen. Adiga kor iyo hoosba meeshaan tagnay, gaariga uu yaalay agteeda, wuuna wareejiyey, cabaar dhamuuna wareejiyey. Meesha ninkan uu ku dhiman doono ceelka jacaylka oo la iigu sheegay, asaga uu iigu sheegay meeshaan ceelka jacaylka la yidhaha oo dhaha, meeshaasaan tagnay. Meeshaas laakiin waxa uu ii keenay oon gaariga uga soo degnay waxaa waaye sanbiri meesha in lagu dila ninkan, meeluu yaqaano oo hore u yaqaanay asaga oo ay ila noqoto. Gaariga soo ag dhigtay, waa soo baxnay. Meeshaan qashin qubka iyo rafaadka loo maraayo iyo geedaha caligarobyada loo dhex maraayo, meel hore u yaqaanay yahay. Anigu eedeynaya marka wuxuu ugu eedeynayay arrintan waa ifashishay, adaa ifashiliyey, ninka aad sii dayday mishin caadi aa iiga sii daysay, waa waxa igu tala gashay ahaayeen. Macnaha ii sheeg, wuuna cabsanaayay, waana eedeynaya. Wuxuu dhahay waa arrin aa iigu tala gashay arrintaa. War aniga waxba kuguma talagelin aan dhahay, hal qof aa ii dirtay, qofkiina ku keenani. Sabab wax kaloo aad hadlaysid waxaan fahmi karaa maaha. Marka mar dambe oo aan saan u murmaynaa, waxaan dhahay, niyow ninkan waqtiyaan joognaahe, soo deji, jaabadana ka fura, gaarigiisan saaraa. Intaasaan dhahay. Markaasu wuxuu dhahaa ma la saaraayo, waa la dilaa ninkaan. Ma la dilaa? War ninkaan la dili maaye. Waxaan dhahay gaarigiisaan saaraya, soo deji. Ma la saaraayo, waa la dilaa. Intaas markuu dhaha, aniga gaarigan ka degay. Macnaha ninkaan marka marxuumka markaas uu nool, qof nool macnaha korkiisa in lagu wada hadlo waa la dilaa la yidhahdan diidaayo. Waa degay aniga, isagaan daaqadiisaan tegey, si gooniya waxaan u dhahay, war adiga waa la dilaa hadhihi ninkaane, wax aan ku wada hadalno caadiya kala hajiri aniyo, ama xataa aan isfahminay, soo deg. Xataa hal xaba soo degi maa. Markaas bastooladiisa anaa gacanta ku haya, waa awalba anaa haya, inta idalka inta iigu jirta waxay gacantan ku haya, qoray booshna waa wata. Wuu soo degay, qoray isagoo hore u saarnay, isaga hore u saarnay, inta la soo degay oo waxau dhaha, aniga waxaan kuu sheegaa, ninka horaa sii dayday, kan inaad sii dayda haddaa rabtana adaa u dhimanayo aniga. War adiga si aan ugu dhimanaya aniga, annaga miyaa isku bilaabayna? Oo uu leeyahay ninkaana dhibaatada nagu daba wadaba, asagaa fashalkeena ka shaqaynayo. Nin walbaa wax katan badan oo inta isticmaalo aniga igu soo jeesta. Dhaadhicintan oo ka dhaadhiciyey, ii sheeg, ninka hore ninkaanaa sii daayey iyo ninkaanoo aan saddex mar ku soo celiyey, aan iri ninkaan hala sii daayo, aan la dilina, gaarigiisa aan saaro, aan kaawado aan iri. Intaasuu aniga igula soo jeesta. Waqtigana waa sii dhammaanaya, 9 saac lagu sii dhawaayo. Warkaas iguma socdo dhaaniyo, laba mid yaalniyo, qofka meeshan ku dhimanaya inuu adiga noqdo iyo ninkaas in la dilaya waxba kama dhexeeya aniyo, fashilka dhan ba adaa iga daba wadaba. Arrintan waa fahma meesha ka socota. Waxaan dhahay marka, okay, amarkaaga miya amarkayga waay, adaa lagugu raacaa. Ani marka maadaama aan wada cabsanin anaga dhan, askarta xataa way soo degeen, labada askari oo kale way soo degeen, asaga way ku raacsanaayeen hadalka, way ku raacsanaayeen, inkastoo aanan u qaban karin oo aysan meerqab ku dhehayn hadalkaas. Wuxuu ka dhaadhicinayay oo labadoodaba uu ka dhaadhicinayay inaan aniga dhibaato ka daba wado.
Oo aan mishinka aniga aan wado, hawshan aan fashilinayo, ninka hore aniga aan sii daayey asagoo oo warbixin dhiibay, kanna in la sii daayo anigu aan ka shaqaynayo. Way isku wada raaceen. Waxaan yidhi marka waayahay, ninkan hadduusan dhimanin aniga ma u dhimanayo, adaa u dhimanayo, amarkayga fuli, alla dila ninkaas. Anaa ka jawaaba, shaqo ku heliya. Ciidanka xataa wuu uga amrayo, anugu uga amrayo. Wuxuu dhahay ninkan hadduu qoona hadduusan amar qaadanayn oo amarkiisa uusan fulinayn, maca asaga ha lagu daro ninka. Kor iyo hoosba ninkan waa dhimanaa, laakiin asagana waa lagu daraa hadduu fashil naga daba wado. Intuu cabsan yaho kale aan la cabsanayo aniga. Kor iyo hoosba tallaab kasta oo aniga aan qaado amarka qoslaya ahay. Mid laygu qasba ha ahaato, mid hore laygu qaldo ha ahaato, midaan raalli ka ahay ha ahaato, intaba tallaab uusan asaga qaadi dhihin marnaba ma qaadin. Waan soo tagnay, soo baxa way dhaha. Waan soo baxnay, gaarigaan soo raacnay. Taleefanadii ii dhiibi dhaha, labada taleefana u dhiibi. Bac uu ku duubay meel masaajidka afarta minaarood agteeda ah oo ku tuur labada taleefon oo bac ku xiran. Labada kun waa baxnay, meel dhexa maraan sii marayno oo wuxuu dhaha Xasan Liibaan u dir lacagta. Xasan Liibaan u dir dhaha lacagta. Lacagtii Liibaana la wacay, Liibaano Perfect Money soo dirso dhah, akoon Perfect Money soo dirso. Ma hayo dhahay, USDT aan haystaa aniga. Lacagta ninka laga helay USDT ma ahayna, Perfect Money eedu dhah, akoon Perfect Money ah ma soo dirsan kartaa? Ma hayo dhaha, ma soo dirsan karo. Ninkan wuxuu ku soo jeestay Xasan marka qosla, Xasan uu kusoo jeestay, lacagta u dira dhaha ninka. Intee ugu diraa haw dhaha ninka, meelaan ugu diro lacagtaa soo dirsado. Asagii caay iyo dhaar ugu laabtay, wuxuu yiri waaba ku dilaaba adigana, adigaaba fashil kala wada miya, howlo kala damacsantaa miya, lacagta in lagugu soo gaara rabtaa miya? Ninka lacagta u dir, lacagta inta habeenimo inay Dubai tagtaan rabaa. Wuxuu dhahay nin lacagta aniga ha ii dhaarane, lacagta meelaan kuugu diro sheego. Ninka aad dhahaysa wax iigu dir akoon ma hayo lacagta loogu diro, anigana meelaan ka sarrifa ma hayo. Haddaan kuu gadgadaayo gooni waaye, oo sida aniga aan 1xBetkayga u sarrifto aan u gadgato kale aan kugu sarrifayo oon kisba markuu aan kugu sarrifayo gooni waaye, laakiin lacagtan meel ay ka bedelmayso ma hayo aniga. Culays saara mar labaad oo yiri ninkan asaga laftiisa aan dilin, asagoo ciidanka dhaadhicinaya arka aniga. Ani marka waxaan idhi niyow, waxa aad ka baqayso oo mar labaad ninkan uu u dhimanayo maxay yihiin? Mid horaa dhintay, kan waxa u dhimanaya maxay yihiin? Wuxuu yidhi lacagtan haddii aysan inta cawo Liibaan taleefankiisa gelayn oo aan Liibaan soo bedelayn, fashilaa ka dhaca meeshaas. Kaarto kale ka damacsan yahay ninkan meesha iyo inuu nagu fashilay iyo in nala kusoo daba raaco. Waxaan idhi waxa aad ka baqaysid ma in aan wada fashil nagu wada imaadaa, mase waa in ninkan annaga una fashiliyo oo dan gaara noo isticmaalo? Ninkaan dan gaara noo isticmaalayo dhaa, lacagtuu sheega, lacagtaasna nimankaas u hayaa, ninkaasna nimankaasna iyagaa dileen inuu yirahdaan ka baqaa. War waxaan idhi si kastoo marka ninkan labaad si kastoo aan isleeyahay ku badbaadi, inaan ku badbaadiyo aan isku dayo. Waxaan idhi niyo waxaan ku sheegaa, ninkaas xaggiisa wixii dhib ahoo aad ka baqayso aniga baa la ii dilay, ninkan faraha laga qaado. Waa mid labaad, mid loo adkaysan kara maa, tii horaan la yaabanaa. Aniga baa la ii dilay, faraha ka qaadaan ninkan. Waa uga diiday, waa uga diiday, waa uga diiday. Waxaan idhi waayahay, intaana gaariga saaran inaan isdilnaa marka imaanayso, intaana gaariga saaran in ninba nin dilaa imaanayso. Xoogaa waa waabinaya markaas intaana in nin walbaa ninka kasoo horjeeda dilo aad ka shaqaynayaan marka waayahay ma isu dhawaansho markaas saas uma dhahayo. Nin labaad, yad labaad macnaha inay naga dhacdaan diidanaa, macnaha tanaanba waxaa sidii wadka dilaa in hubaa inaan ku fashilmayno oo nala kusoo dabagalo, nala ku ogaanayo. Wixii dhacaa dambe oo aan samaynana waa culays kale oo noo sii bato. Adiga buuq badan kabacdi ninka aniga waxba waan ka celi waayay, laakiin kelmaddaas hadda Xasan haddii xataa la weydiiyo wuu nool yahay, wuu xasuustaa. Intaan u hiili maagi karo waan u hiili maagay, oo ah gacan labaad iyo idinka tegay naf lafaheenaan u hiilinaya asaga. Haddii markaa waxba gooniya xataa waa ku xigaa, xataa saas u dhihi mayn. Waa uga diiday. Raggi kale, wiilasha kale la saarna ayaa la hadleen marka, waxba kama imaanayaan meeshaasay dheheen, faraha ka qaad ninkaa, hal xabo ka imaan karto Ilaahay abuurta ma lahane, ninkaa faraha ka qaad. Asagana wuu iskala hadlo, wuxuu yiri war aniga xaggayga ha ka baqayna, wixii kaloo cillad ahoo iyo raadraac ahoo kugu imaan karaa ka taxadir, aniga waxba iga cabsan, sababtoo ah shaqadii kugula jira aniga waxaad iga baqdaa meesha ma yaaliinba. Haddii dembi kugu yimaado dembiilaan kula ahay, haddaa fakatana waa kula fakada. Marka waxaad iga baqdaa ood aniga iga shakisaa meesha maba yaaliin o dhan. Wax aan sheegi kara malahan, taleefankeygaan lacagta ku tuuray, intaasna ninka anaa wado, anuu ii afduubnay ma dhihi karo dhan. Wuu ka dhaadhiciyey sidii faraha uga qaaday.
Qalad ninkii gala waa khasaaraa, qandha nin ay haysana qiyaas ma leh.
Khidmad Construction Company qofkii aan dhismo u doonanna, walle walle qaflad baa hayso oo qarnigaynu joognayo Khidmad Construction Company qaafil buu ka yahay. Khaliifkii caddaabaa khasaaray oo qorshihiisii dhismo u dhiiban waayey Khidmad Construction Company, oo waa ka qasrigiisii weynaa qalqallooca ka muuqda ee qof yahow haddaad qasri dhisan, Khidmad Construction Company qorshahaaga dhismo qunyar unu dhiibo. Adeegyada ay qabato shirkadda dhismaha ee Khidmad Construction Company waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhismo ah. Shirkaddu waxay kala iibisaa dhulalka bannaan, guryaha iyo beeraha, waxayna sidoo kale kiraysaa noocyada kala duwan ee guryaha. Wixii faahfaahinintaasi dheer, fadlan kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.